Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii la isla eege, haddii la isla eege waan maaha. Dabcasar waa xitaa marka Dabcasar media yimaado, Soomaalida lama socoto social media. Marka odaygaas yimaado muus isna waxaan leeyahay weli qabyaalo darteed qaran ma layska soo, qaran ma layskaga dhigayo, caanana ma laysku soo qubay. Weya hadaan ku duceeya, weli qabyaalo darteed qaran ma layskaga dhigayo, caanana ma laysku soo qubay, sida odaygeena Dabcasar oo kale iyo dee kuwa la midka ee buluushta kow qabyaaladooda kulla wadadan farxinba buluushta hoyga aradayga maaha dee buluushtaas. Buluushta oo dunida Soomaalida waa laga soo daba tuuray, iyagoo cadhaysan baa laga soo daba tuuray muut inay wax dilaan, inay wax burburiyaan, inay wax xaasidaan abdee kale ma laha. Somalilantu waa aniga iyo adiga iyo eheladeenni iyo eheladeeni. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay kheyrkeena waafajiyo. Intaa kadib hortan yaroo hore ayaan runtii hordhac yar nima waxaan la socodsiinaya. Horta nimankan la idhahda siyaasiyiinta, gebigoodaba siyaasiyiinta boogay wada leeyihin damqanaya, waa siyaasi oo dhan ma kala saarayaba. Dabcan intaa waxaydaan ogeyn bay isdaba marinayaan. Marka nimankaas markay dee boogaha yeesheen waxay samaysteen wili way soo giini dad ku dayran daalimiintoona, dad baa ku dayran mugta oo khalad iyo saxba ku difaacaya. Dadkan iyo iyagu way wada shaqeeyaan, way la socdaan siyaasiyiintu. Haddaad kelmad tidhaahdid iyagaa kusoo galay mugta, ilan waxbay rabshayaan. Taana bartaasaan dhigay. Qodob kale, Soomaaliya cidda godobta laga galay markii dumaysay ee qarankii Soomaaliyeed iyo dee berigii dee Somaliland iyo Soomaaliya isku dhex jireen, siyaasiyiinta waa mahayn kartaa. Kowdii waxaa laga galay dembiga waxay ahayd waa abwaaninta. Ama igu diida ama iga yeela, way abwaanintu waxbay odorosi karaan, waxbay ka faalloodaan. Dunidu waa dadkay wax weydiisabee looba yeedhaba. Marka xitaa dunidan siyaasadaha dunida laftigeeda iyo siday wax u socdaan, abwaanintii inta godob laga galay ayaa la kala exaystay. Waayo abwaanintu waxay lahayd intoodii wanaagsanayd ee saxda ahayd ee lagu lahaa way waalayin, may waalaan, intii saxda ahayd bay ahayn. Ile Soomaalida qofka caadigaaba ay waalo yaqaanaan maanta. Waxay lahayn war qalooc baa jira oo waxa la saxo. Qaar baa laga hor keenay marka iyaguna abwaanin iska dhigayo oo kale oo qabyaalo difaacaya. Damsida maya waa qaldantiin oo gebiguna waa qariib baa tiin. War meeshan qarankan managiibaa qariib nagu sheegteen. Abwaanintii hortuu ka dumay qaranku waa tii waxba laga diiday. Waa iyaga ka horbaabay Siyaad Barraysaysteenba. Mar dambe siyaasiyiintan iyo wasiiradan siiraanyelaya, bal idinku dib u fiirsada, iyagoo xidhan kuwaas xadhig baabay ku jireenba. Dabcan Hadraawi oo ku meelahaas kaga xidhnaa, qaarna dee waa tii leyrhkii biyaha laga jaray. Horta markaa kow taasay ku duntay. Qorshaha kale labaad de dabcan sarnintiisa halkaa kusii qaato oo waxaan leenahay weli qabyaalo darteed qarna ma la yskaga dhigayoo caana ma laysku soo quba. Intaasaan micnihi o dhan horta ugu fadhiya. Maxaa haddaba Soomaaliya haddana markii dambe yaa sii dumiyey? Qoys baa dumiyey, talo qoys bay ku duntay. Markii la yidhi qarankii haddana qoys kale oo wixii qaranku lahaa oo dhanba uu yidhi annagaa laba, waa qoyskaa dee maanta Farmaajo ka dhashay. Taladii maanta leftigeeday wadaan. Waxaa idinku aad arkaysaan aan siyaasad ummaddii oo dhan madaxa isu wada geliyay, iyagu waa macaangelin.
Qorshihii hore ugu dumiyeen ayay maantana la damacseen. Intii yaradii soo dhabdhabeen kuwaa dee koonfurta oo dabeetana qarankiiba iska soo dhigayaano. Ujeedada qura iyagu waxa weeyaan meeshuba ha rafacantaba oyaan waxba idinka dambayn, ilan beriga horeba waxba kama dambayn, zero ti Soomaaliya bay dhigeenba. Qorshaha rag baa siinaya mustambeed bay weyn, waan iskarayna, qoyskiisa u badayin iyo kacaankii. Kacaanna gebigoodaba tale laga sugaa waxa weeyaan kacaankaas way habaarnay, kacaan habaaran bay ahay. Dunida dee hadal layskuma xidho, waxaa laysku xidhaa qof qorisito. Waa dad, waa kuwii soo saaray oo koobaad in qof aragtidiisaba lagu xidhaba iyo hadalba. Qofka maanta ma hadla iminka dowladdan haddaad maanta mahalaa ka hadlaysa dee hadalku qaban maayaba. Waxaan la yaabanaya qaar moodaya hadalku ku xidhayaba. War hadal cidna halkan iskuma xidha, caalamka horo maray o dhan cid hadalka iskuma qabsatay, dembiye kale laguu qabsanaya. Dabcan tii bay maantana wadaan. Markaa meel lagaga qora kuwaana bartaasaan ayaan dhigay. Waxaana soo noqonayaa axsaabta mucaaradka Somaliland iyo dayowdi iyo dayowga ah. Xukuumadda Somaliland ee gadhwadeenka iyo haatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo isku duuduuban ila waa xukuumaddii, waxay bixisay sadaqa jaariya, masaajidada hala dhiso. Waa maasha Allah. Dee magacii Somaliland iyo xukuumadda qasnada dowladda laga soo saaraya. Masaajid ha la dhiso oo lacagta ha lagu dhiso, ma siyaasad maxaa soo dhexgeliyey? Minay nimankani deysayn baan sheegay. Masaajid iyo shalayba makiinasada iyo waxaan la garanay iyagu ka hadlayeen, ilaan iyaga laftigooda la safan ciidankaanu seenayo buruushtaay. War nimankan anagu biyo hoostood baanu iska arkaynaa waddan iyo dee wax isku sheegay. Masaajid haddii la dhiso laga baxsan maayo. Lacagtaa masaajidka lagu dhisaya waa tii la boobi jiray haddii la doono. Meel sadaqaa wanaagsan bay ku baxday. Dunida Ilaahay Baytullah, Ilaahay dunidiisa wuxuu ugu jeceliyay gurigiisu, ugu jeceliyay gurigiisa. Dunidana waxa ugu mudan xaramka bartuu ku yaal. Samadaa markaad iminka u baxdid ee diyaaraduhu satalaydada caalamka oo dhan meesha quree soo iftiinta waa Baytullaahi. Dadka saynisyahankaa weydiiya ee wax fahansan dee, maa ciyaalka yarara weydiinina iyo kuwa dee maalintaa waxaa taagan iyo aan waxba de xisaabin. Dunida oo dhan satellite uu kiciyey Russia, kii Maraykanku kiciyey, kii dunida oo dhan kiciyey, ay kiciyeen markii meel ay isugu tageen samada xagga saraa, waxaa qura soo iftiimaya waxaa xaramkii, xaramka Bartugiya waa Baytullaahi. Xisbiga Wadan inaan Ilaahay walbixinayn oo maalin kastaba badgalayaan Baytullaahi bay siyaasadiyeen. Awal hore madaxweyne waxay ku haysteen ninkiisiibaa ah askari, dee sooma noqon karo muwaadin Somaliland dara maaha. Dhul buu dadka qaaday, dhulka kuwii ugu dhawaabaa ka qaadayba, uu madaxtooyahan ka dhigay Somaliland ba ay uga tegaysa. Waa lagu eedayaa intaa. Wallaahi inaanu cid kale dhul ka qaadin, cid uu dhul ka qaaday oo kale wallaahi been jirin, waa been. Hadduu cid ku liicayo, kuwii ugu dhawaaba ku liicayo, uu meeshan banneeya. Anyway, maanta waxay ka bilaabeen masaajidadii dadka reer Somaliland ee tukadow ee dee salaada u daacaday. Nimankaa maxaa ka dambaynaya? Maantaba masaajidadii ka hadlay. Hadhow inay masaajidada, haddii ay dalkaba qabsadaanba, inay masaajidada biyaha ka jaraan, inay haddii Ilaahay bay noo rumeyn leedhka ka jaraan, in gudnooyinka xitaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ay mararka qaar masaajidada ku kaabta ay kaba jaraan. Markaa ka yaaca haddaydun hadhow haddii kale dee salaadihiina buu diiq idinka gelinayaa iyo waxaynaan garanay. Taasuna waa taa. Dhibta kale haddaba waddana haysataan la socodsiinaya, iyaduna tan kale uba sii dheerba. Xisbigan Waddani tusaale yaroo humaag yar baan siinaya. Waxaa jira marka roobku doo oo kale dhul gawaadhidu ku saliteyso. Saliitada waad garanaysa, gaadhigu markuu sida cuno caadina u galaynin mowta. Halkaa markay taagan tahay xaaladda, waxaa loo baahan yahay darawal clever oo experience. Kirishboogu ma kaxayn kara xitaa gaadhiga, ama dee mid iska istaari yaqaano geergelin yaqaana ma kaxanayo. Maxay u baahanta? Xoog ma baahna. Xitaa haddii gaadhiga lasaa riixo, dee ama candhaduu jabinaya ama mashiinkaaba ijiinkuu doqeynayaaba. Waxay u baahan tahay bambaanin iyo xeelad ayaa lagaga saaraa, laakiin xoog lagagama saara. Xisbiga Waddani waxay doonayaan xoog Somaliland madaxweyne ku noqdaan, inay xoogu dalka, xeeladna ma hayaan. That's all. Adeed baan salaamayaa. Hore iyaguna halkaa kasii qaataan, xeelad ha la yimaadaan. Haddii Kala gaadhigoodaasuu dhuuqadaas Muusaa ugu jiraya, kamana baxayo, xoogna kagama saari karaan. Waa Somaliland, xoog xoog way dhaaftay, xabad way dhaaftay. Election baa lagu kala baxaa. Waxaa ka jira Somaliland waxa la dhahdaa national multi party system, free and fair election, no more faqash, no more bulush balash. Caqliga bulushtan lama baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore u socda siyaasiyiintuna, anagu isfahansanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.